Kadib dagaalkii Turkiga iyo burcadbadeeda Soomaalida ah, dagaalka waxaa kusoo biiray oo markan ay ka dhex tafatay kooxdii Xuutiyiinta ahayd iyo Iiraan oo isku dhinac ah iyo sidoo kale burcadbadeeda Soomaalida ah. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa marinadii Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadan oo inay go-aan guud ahaan halis ugu jira, iyo maraakiib nooc kasta oo ay leeyihiin haddii ay qaadayaan badeeco ama shidaal ama hub oo dhammaantood burcadbadeeda Soomaalida gacantooda ku jira. Dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo sidoo kale dhibaatooyinka halkaas kasoo cusboonaaday, wararkii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like sare kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Sida ay ku warantay warbaahinta The Times ee kasoo baxda gudaha wadanka Mareykanka, burcadbadeeda Soomaalida ah aagga Yemen waxay mar kale kasoo afduubteen oo xeebaha Soomaaliya ay la soo aadeen markab laga leeyahay dalka Eritrea, isla markaana uu ka babanayay calanka wadankaasi, laakiin waxa uu u rarnaa Yemen iyo sidoo kale wadanka Iiraan la yidhaahdo. Markabkaasi gacanta waxaa ku dhigay burcadbadeed Soomaaliya, haddan waxuu ku jiraa gacantooda, waxaana ay ka rabaan madax furasho. Halkaasi markay joogto waxaa soo hanjabay Iiraan iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta wadanka Yemen, waxaana ay sheegeen inay burburin doonaan burcadbadeedaasi Soomaalida ah oo hal qof uusan ka badbaadi doonin haddii markabkaasi si nabad aan lagu sii daynin. Waa markabkii shanaad oo muddo kooban gudaheeda oo toddobaadyo ah kooxdan burcadbadeeda Soomaalida gacanta ay ku dhigaan. Weliba kuwa hadda fowdada wado waxay joogaan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Dhowrkii sane ugu dambeysay waa heerkii ugu sarreeyay ee cabashada kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ah oo hadda dib usoo laba kacleeyay. Waxaa ku dhow inay go-aan marinadii Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadan. Markii hore Badda Cas ayaa laga go-ay in markaasi la maro, haddana Gacanka Cadan ayaa halis ugu jira in guud ahaan maraakiibtu ay ka soomaan, maadaama markabka iyo wixii saaranba la wada afduubanayo. Ma nabadgelin markab hub saaran, mid shidaal saaran yahay ma nabadgelin, mid badeecad ay saaran tahay ma nabadgelin. Hadda waxaa sheekadooda ay taagneed Turkida iyo sidoo kale kooxdan burcadbadeeda Soomaalida ah oo markab buuxo oo waday hub iyo sidoo kale qalab dayax gacmeed lagu afduubtay aagga gobolka Nugaal xeebaha ku aadan, oo Turkida uu maraakiib dagaal saacadihii ugu dambeeyey aada ugu dhaweeyey, xataa laga fakarayay in ciidan infantry ah aagga ay markabka ku xiran yahaan lagu daadiyo si markabkaasi loo soo badbaadiyo. Iyaguna waxay leeyihiin waxaan cunno iyo waxaan cabno midna nagama maqno, haddii xoogna lagu maqooniyo markabkan oo malaayiinta dollar iyo waxa saaranba dib baana wada qabasiinaynaa. Halkaasi markay joogto waxaa dhiilaan hadda Eritrea, Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiintuba dagaalka ay kusoo wada beeraan Turkiga dhinac uu ka jira. Marka intaasoo wadan kooxda Xuutiyiinta Soomaalida ah ma u babac dhigi karayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliyana awood ay ku xakameyso kooxahan burcadbadeeda ah ma lahan inta badda ay ku jiraan. Haddii ay beriga usoo baxaan waa laga yaabaa in si kale loo jaajuuso loo helo, laakiin inta badda ay ku jiraan waa niman xiniyele oo markabka ay qabsadaan waxa saaran dhowr bil xataa way ku noolaan karayaan. Dowladda wadanka Turkiga waxay sheegtay inay soo afjari doonto kooxdan burcadbadeeda Soomaalida ah 10-kan maalmood ama 9-kan maalmood ee bishan ka dhiman, laakiin waxaa walaac abuuraya midkan kale ee Eritrea calankeeda uu ka babanayay ee aagga markaas Yemen laga soo qabsaday iyo saddex kale ama afar kale oo kasii horeysay, kuwaas oo iyaguna maraakiib kale oo burcadbadeeda Soomaalida gacantooda ku jira ah. Xaaladan ayaa soo cusboonaaday. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin inagoo garab ka helina Xuutiyiintu waan duqeyn doonaa oo waan bartilmaameysan doonaa meel kasta oo lagu sheego kooxahan. Waxa ay wataan doomo iyo saxiimo. Waxaa laga yaabaa dhib ay sameeyeen kooxa burcadbadeeda in ay u dhibaatoobaan ama ay dhibaato kasoo gaarto dad Soomaaliyeed oo garab rarata ah ama badda ka xamaasho oo noloshooda ka soo saarto, in burcadbadeed inta loo maleeyo la duqeeyo dhibaatooyin ay kasoo gaarto. Arrintan maxaa la gudbon dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland? Aragtada falmasanid.
Wow, qiyaas 10 saac ku dhow ay daroon kor taagnayd oo ay u diiday inay cidi u timaado, layr ku iibsanaysay oo subaxdii dambe ka horow aan nimankaa loo tegin. Dee waa yani maydkaaga xabaalin baa ka dhacday. Arrintaasna waxay nagaga timiyaan dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Rag baa waxaa lagu laayay masaakiin oo iska shaqaysanaya oo libaaxsanayay baa meel lagu laayay, waxaana loo iiliyey burcad oo sababtaa darteed yani burcad bay ahaayeen baa nimankaa u dilay bay leeyihiin iyagu, laakiin.
Waxaa si toosa khadka ugu jira Cali Jaamac Dhahar oo ka mid ah kalluumaysatada ee deegaanka iyo weliba odayaasha deegaanka. Bal Cali oo soo dhowow, waxaa nooga warantaa bal xaaladii ugu dambeysay markabkii iyo weliba sida ay wax u socdaan.
Annagu waxaanu nahay dadkii deegaanka, haddana waxaan ahay wiilashii halkaa lagu laayay oo Turkigu leynayay Mid ka mida baan aabihiisahay, ma garat? Arrintaa hore dee waad maqlayseen. Arrin waxaa dhacday gardaraa oo ma garanaysa deegaanka ka dhacdo masiibo ah. Rag baa waxaa lagu laayay masaakiin oo iska shaqaysanaya oo libaaxsanayay baa meel lagu laayay, waxaana loo iiliyey burcad oo sababtaa darteed yani burcad bay ahaayeen baa nimanka u dilay bay leeyihiin iyagu. Laakiin xaqiiqada dhabta ah oo jirta waxay tahay nimankaasi arrintaas waxa weeye ay wadaaniin iyo shuqul iskuma lahayn nimankan dhalinyarada ah oo meesha lagu laayay. Maraakiibtu badda waa taagan tahay, waana joogaan kuwii lasoo qabsaday iyo kuwo kale iyo waxbaa meesha yaacayay, baddaasayna joogeen. Wax deegaanka saamayn kulena ma aysan ahayn oo waxay ahaayeen ama xiriir lale ma ahayn, waxay ahayn wax baddoodaas iska joogo, badda wareegaya. Baddaana cid xukumi ka dhaho macnaha ama deegaan ha ahaato ama odayaal ha ahaato ama maamul ha ahaato, baddaa gudaheeda wax saaran oo la xukumi karaa ma jiraan, ma garat?
Si wanaagsan.
Saa u og tahayna Puntland burcadda waa lagala diriiraa oo xaaladda burcaddu anjar bay ka tahay waddankeena, ma garat? Waxaa dhacday markaa in uu Turkigu intuu soo dhaafay dadkii meeshaas wax ku haystay oo afduubka ahaa, intuu soo dhaafay inuu dhalinyaro banaanka ku dilay shabaaga iska kabanaysa oo libaaxsataa oo libaaxii u waran yahay, ma garat? Marka walaala hawshaasaa dhacday, iyagiina waa la aasnay. Nimankaasna waxa weye hawshaasina waa hawl kolley nagaga timi ninka la yidhaha Turkiga iyo ciddii usoo didhay oo ka dambeysay, qaswadayaal oo weligoodba Puntland kula jiray inay qas sameeyaan iyo arrimaha noocaasa, ma garata?
Dowladda Puntland marka manila soo xiriirtay oo manigala hadashay arrimahan iyo weliba khasaaraha ina geystay?
Dowladdu waa joogtay, way timi, ciidanku waa yimi, taliyihii qaybta, taliya ku-xigeenkii qaybta joogay oo meesha aaskii ka qayb galay. Nimanka 24 saac bay meesha oolaayeen, waxayna u oolaayeen xaqiiqa in la helo oo ay dowladdu timaado oo dadkii, ma garanaysaaye, dadkii dadka ka dhinteen ay yimaadaan. Sidaa darteed saasay meeshii muddo u oolaayeen, wow qiyaas 10 saac ku dhow ay daroon kor taagnayd oo ay u diiday inay cidi u timaado, layr ku iibsanaysay oo subaxdii dambe ka horow aan nimankaa loo tegin. Dee waa yani maydkaaga xabaalin baa ka dhacday. Arrintaasna waxay nagaga timi dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya oo sare. Dadka iyagiina annagu waxa weeye macnaha hadda xuquuqdoodii baanu raadinaynaa. Hadday nala qaabilaan oo xuquuqda dadkaas magdhow ka bixiyaanina, iyagoo iswata dowladda federaalka iyo weliba Turkigu, hadde waa fadaaka yaxiilu. Haddii ay saas ku talagalayo ahayd oo awalna Puntland ay qas iyo dhibaato ka wadeenna, dee dowladda iyada annaga mar walba Puntland baanu ka sugaynaa inay arrintaa jawaab culus ka bixiso.
Ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa, waxaa jiray warar sheegaya oo baraha bulshada lagu qoray in mataqaanaa lala soo xiriiray burcadii oo isla markaasna dowladda Turkiga ay la soo xiriirtay, ayna kaga kala hadashay arrimahan markabkan ay mataqaanaa ay haystaan. Bal arrinkaas maxaa ka jira?
May walaal, taa xog kama hayno. Wax xog aan kaa siin karaa walaal ma jiraan iyo wax hadala. Bahalahaas meeshaasay taagan yihiin, meeshoodaasayna wareegaan, habeenba meel bay ku xirtaan. Wax deegaanka xataa loo iilin karo maahan, waaba wax iska wareeganayo habeenba meel taagan. Yeelkooda nimankaasi baashaas meel bay kala yimaadeen, iyagoo wata bay kolley yimaadeen. Dabeedna Turkiga iyo ciidamadiisii iyo darooniskiisii baa yimi. Arrintuna saasay walaal u dhacday. Xuquuqdayadii baanu insha Allah doonanaynaa in nala ka garbaxana waanu u baahan nahay.
Marka si guud Puntland iyo dadweynaha kala duwan oo arrintan mataqaanaa siyaabada kala duwan uga falceliyey, maxaa fariin noogu diraysaa ugu dambeyn?
Walaal, ugu horeyn horta fariinta aan diraya waxay tahay, waxaan arkayay dad Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo social mediaha soo dhigaya burcadbadeed baa la laayay, keeraa la sameeyey, xaggaa la magaciisiyey. Nin kastaa dhahaya Soomaali maaha, muwaadinna maaha, dhiiggiisii weeye waxa uu leeyahay. Macnaha waxa weye burcadbadeed bay ahaayeen. Burcadbadeed ruuxeeda dhiiggeeda waa tahay, laakiin waa dad iyagu khaasatan afduub iyo ku talagalay inay wax maaragtay wax dhacaaniin ku talagalay.
Laakiin muwaadin Soomaaliyeed meel iska jooga, dhalinyarada miidiyaha fariintaas aad iyo aad waxaan u farayaa dhalinyarada miidiyaha badankeeda waxyaabaha aan ku arkay iyo qoryaha iyo siximada ay nimanka soo saarayaan oo sawirada ay bixinayaan oo khaldan oo xunxun, nimankii bacaadka lagu laayay banaanka ah, arrintaas inay ka waantoobaan oo walaalahoodna u jirnaxanin baan codsanaya. Horta marka horeysa ka codsanaya. Midda labaad, dadweynaha Puntland iyo madaxdiisa iyo shacabkiisaba arrintaas waxaan ka codsanayaa inay wax nagala qabtaanin gardarooyinka loo geystay. Berrina sidoo kale u dhacaysaa, kuwa kalea la geysanayaa. In gardarooyinkaas ay nala garab istaagaan oo wax nagala qabtaan baanu ka codsanaynaa shacabka, dowladda Puntland iyo shacabka, ma garanaysaa, Puntland.